Afhayeenka guud ee SSC waa aniga. Gaal iyo Muslim qaar baa Ukraine ka dagaalama oo Ruushka xitaa qaabil ciidamo u ah.
Kuwa Ukraine ka dagaalamaya kuu sheegay adiga, see ku ogaatay?
Wa tirakoobkoodaan hayaa.
Imise gaarayaan?
Dayaa tiri kale 25,000 weeye oo guutada Fardajaan la dhaho Haaruu Xasan. Markii xabadda tusay Dhulbahanta in Isaaq xabad la iska celin karo waa Xasan Waas. Hadeertadaas weli dhul baa iga maqan. Caynabaaba iga maqan. Maba miirsanaya ilaan Caynaba tago.
Waxaa ila joogaa Cawil Jaamac Dhaaye oo sheegay inuu yahay afhayeenka SSC, sidoo kalena sanado ka hor inta xabaddu aysan bilaaban ahaa ninkii social mediaha qabsada ee ka hadlay inay dhici doono dagaal Somaliland la iskaga caabiyo. Cawilow, soo dhowow. Bal maalintaas sidee wax u waday? Maxaa kuu muuqday?
Waa mahadsan tahay weriye. Anigu muwaadin waxaan ahay SSC-ya, halgamayaashii ugu horreeyey SSC. Markii ay maamulku intuusan dhicinna anaa afhayeen isu magacaabay. Anoo degmada Boocame jooga. Weliba waxaan SSC oo dhan, gaal iyo Muslim, anaa afhayeen u ah.
Waan gartay.
Waxaana sheegay in 2022-kii bishii 11aad bay ahayd. Wax kacdoona jiray ma jiro. Waxaan sheegay dagaalka Laascaanood ka bilaabanaya in Isaaq lagu saarayo Soomaali diidba.
Waan gartay.
Ujeeddadeeduna waxay ahayd maanta waa anigaa guumaysku adigu wareysanaysa. Waxaana kuu caddaynayaa anigu dadkan SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan afhayeenkooda guud waa aniga.
Waa gartay.
Gaal iyo Muslim, xitaa qaar baa gaalaha Ukraine ka dagaalama. Ukraintaad aragtay guutada Ruushka ku faana ee guutada Soomaalida la dhaho waa SSC.
Waa gartay.
Ilaa iyo sayidka, ilaa iyo maalintii 60-kii calanka la qaatayna saasaan anagu Soomaaliya ugu halgamayna.
Waa gartay.
Ilaahay baana nooga abaalgudaya. Waxaanu Soomaali ka rabno ma aha, waa wax waajibka iyagona saaran. Maantana waa adiga arka inaan taaganahay jiiddii hore oo aan 25-kii.
Maalintaas hadalkaagu wuxuu muuqday nin dagaal ku dhawaaqaya. Maxaa kaa keenay warka?
Waxaa iga keenay maatadaydi baa laygu horlaayay. Dumarkaygii oo laygu horkufsaday. Dee nin ragana cadaab ciilka dooday. Waan baraarujiyey dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee markaa aan la joogay SSC, weliba dumarkaa u badnaa iyo dhallinyarada jamaahiirta.
Waan gartay.
Kacdoonkii ay qaadeen waa kuwa dalkooda ku xoraysta.
Hadda maxaa weli kuu muuqanaya?
Hadeertadaas weli dhul baa iga maqan. Caynabaaba iga maqan. Maba miirsanaya ilaan Caynaba tago. Waxaana u sheegayaa Muuse Biixi waxba iyuu meelahan kormoorin. Jananaaraan hadda magacaabay oo cusuba la dhaho oo guutada Fardajaan la dhaho Haaruu Xasan. Markii xabadda tusay Dhulbahanta in Isaaq xabad la iska celin karo waa Xasan Waas.
Waan gartay.
Dhulbahantaan uma kala saaraya.
Guutada magaceed?
Guutada Fardajaan baa la Waxaa loogu bixiyey waa xabadda ay bilaabeen maalintii ugu horreysay.
Maxaa loogu bixiyey magaca?
Waa subaxdii adar maqashay Laascaanood qoryahooda lelaca baa ku jiray. Kaarayaal baa xitaa lagu soo hogaamiyey afkay kaga dhigay.
25-kii bay Waan gartay.
25-kii. Maya, bilowgii bay bilowgii ugu horreeyey.
Waan gartay.
25-kii iyaga gaari aan leeyahay oo suuya baa oo iskarogaha baa soo saarnaa, laba suuya aan ku qabsaday.
Waayahay, adiga ahaan 25-kii maxaa taariikh haysaa dhacay August?
Iyo lagama sheekeyn karo. Waxlaa baallaha iga yaacay, waad garanaysaa. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad adduunka maba dhicinba. Ta ka dhacday meesha. Hawshaa ma dhammayn karo anigu.
Waay, maalinta adiga maxaad qabatay? Maxaad adiga ahaan shakhsi ahaan maxaad qabatay?
Anigu gaari suuyaan watay. Buurtii taangee Laascaanood laga tooganayay ee xitaa abwaankayga lagu dilay.
Aad iyo aad.
Ninkii qabsaday anuu ahaa.
Adigaa qabatay?
Anaa qabtay.
Waan gartay.
Wiil Laalaya Axmed oo Dhulbaantayna wuxuu qabsaday Maraaga.
Waan gartay.
Anigana Cawil Jaaclaaya la dhahaa. Afhayeenka guud ee SSC waa aniga. Gaal iyo Muslim qaar baa Ukraine ka dagaalama oo Ruushka xitaa qaabil ciidamo u ah.
Kuwa Ukraine ka dagaalamaya kuu sheegay adiga, see ku ogaatay?
Wa tirakoobkoodaan hayaa.
Imise gaarayaan?
Dayaa tiri kale 25,000 weeye.
25,000 oo qof ah?
20,000 oo askari.
Oo Soomaali ah?
Tababar oo Soomaaliya oo weliba daraawiisha.
Goormay tageen?
Dee dagaalkii labaad adduunka.
Ayay Ukraine tageen?
Dad ku tararmay meesha.
Maanta waxay la dagaalamayaan Ruushka miya?
Ruushka bay la dagaalamayaan.
Waan gartay.
Waxa weeye marka waxba waxaan uma arko anigu. Haddana Musabixigan halka ordaya cusubaa soo qabanaya isagiina Kaahin.
Waa gartay.
So afhayeenkii ina Falaalug sooma oran, afhayeenkii garaadada sooma oran Faysal anaa ku qabanaya.
Waaya, waxaan rabaa maalintaa waxaad saadaalisay in dagaal dhacayo, Lascaanana Somaliland laga saarayo. Maanta markaad xaaladda qiimayso, in dagaal laga baaqsan karo makuu muuqataa mise dagaal uu dhacaya is leedahay?
Dagaal waa dhacaya.
Yaa bilaabaya is leedahay marka?
Iyagaa soo bilaabay. Iyagaana soo bilaabay, annaguna waa intaan doonaynay. Annagu difaac baanu nahay.
Haddaysan iyagoo bilaabinna?
Annagu uma soconnaba.
Waan gartay.
Dalkayagii waanu joognaa, waxa naga maqana af baanba ku helinaa, annagoo dagaalba ku gelin.
Waan gartay.
Iyagaaba iskaga cararay.
Gula ku rajaynaya.
Firdhiyow tilmaan gabay haddaan kugu tusaaleeyo tay shacabku ay doonayaan, yaraha ku taabto marba talada loo wada sinaa tiimbashiyo weeraar ee markaan adiga ku togannay.
Oo taashka lagu saaray inaan kugu tixgelinnaa waa tuuyaan ciditaa korayn. Haddiise aad tusaalaha rabtiyo hadalkii taariikha, tuska gugo hilaacay iyo raxmaadtahanka riigaamay, halkuu tumay ku yahay iyo halkuu daadku talaxleeyo, abwaanada tilmaamaan ahaaye tooga ulahaw. Tiriefyo taangiyo tigtiganaan riishaduu istaagin, askartaba barsoo wada martiyo taliyihii ciidan, intaasoon tilmaamay oo goobta wada taagan, togogada aanoo ku camiran toliyo xoog waayin, tuunbayga galay Sanaag wixii aad u tegi weyday. Haddiise aad tusaalaha rabtiyo hadalkii taariikha, tuska gugo hilaaciyo raxmatahanka riigaamey, halkuu tumay ku yahay iyo halkii daadku taalaxleeyo, abwaanada tilmaamanahaye tooga ulahaw. Kuwa kula tukada oo intaa taagan dhinacaaga batabca lagula rabo doonaya, kuwa kula tukada oo intaa taagan dhinacaaga oo tabca lagula helo doonayo, tiima baa jira intaan tuu ku xadin oo ay bulshadu toonu wada jooddo, tutige jacaylku qabto beerka wada taabtay. Taakaa Sanaag iga dhiman ee gulufku, taakaa Sanaag iga maqan ee gulufka taabsi hate welin firdhiyo waadaan toliyo xoog waayin. Oo taa waxaanu idhi guushuyay tabardarrayn maalin, tabardarrayn maalin. Tayi tafaraaruq waxaad kaga baxdaa waa tayaysada tuugsiga kuwii lagu yiqiin amase tuuxaynta matuu barra yadiiba Sanaag weli ka toohayo. Haddii aad tusaalaha rabtiyo hadalkii taariikha, tuska gugo hilaacay iyo raxmaatahanka riigaamay, abwaanada tilmaamanahaye tooga ulahaw. Taageera shacab haddaad doonaysiyo ina talada sii hayso, halka nabarku iga toobayo amaan ka tahayo ku tallow Sanaag iyo halkay tabayso laabtaydu, markaasaa dastuurkiiyo sharcigu tabagelaya. Tuna waxaanu naqay ciidamada teedsan dhinacayga, isku tiirsanaan iyo midnimo bay guul inoo tahay. Haddaa kala tagtaan taliyahana aan tixgelin weyno, tukuu inuu dhallaankeenna cuno waa tulla hubaaye. Kortuutaha ha dhiginnina intay taagan tahay hawshu, tuutaha ha dhiginnina intay taagan tahay hawshu. Inaad orgabaygaa soo daa, Ilaah baan kugu
Kiina nugule hadlaya miidiyaha fadhiya, haddii habar yar hadasho iyo haddii qof hadla, hebel baa sidaa yidhi leh, xishoodaanu leenaha, aamus wejigii gubay. Xamse Cabdi Barre oo dad waxa weeye reer SSC ay ku gafeen, ra'iisul wasaare waxaan ku leenahay xaal baanu dadka kaa siinanaa. Dadkan hadda saxaafadda ka hadlay reer SSC-na waxaan leeyahay, war markii Isaaq joogay mayda hadli jirine. Dadka SNM-ta yimi Laascaanood, runtii dadkani kuma iman awooday leeyihiin. Kala qaybsanaan iyo tafaraaruq iyo talaxumo dadkan dhexdooda ah iyo waxa weeyaan cadow badan oo isu kaashaday oo gaal iyo kuwo islaam sheegtaba leh iyo iyaga dhexdooda tafaraaruqooda bay ku yimaadeen. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Ugu horrayn waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob. Horta shalay waxay ku beegnayd maalintii 25-ka Agoosto, maalintii ciidamada xoogaga SSC ay ku jimicsadeen masaakiintii lasoo khalday ee SNM bay shalay ku ekayd. Marka ugu horreysa bay ku beegnayd shalay. Marka waxa weeyaan marka ugu horreysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qalabka sida ee xoogga SSC, ciidamadaasoo ah kuwa geeska Afrika ugu xooga badan wakhtigan la joogo. Waxa weeyaan ah dhinac kastana ka dhisan, hadday akhlaaqiyaad tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday ciidan tahay. Ciidamadan waxaan leeyahay hambalyo, waajibkiina waad gudateen, haddeerna difaaca baad si fiican ugu jirtaa oo weli waajibkiinni baad wadataa. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Dadka reer SSC-na waxaan leeyahay, waxa weeyaan marka koowaad iyo marka labaadba mudnaanta iyo marka saddexaadba mudnaanta ha la siiyo ciidamada SSC.
Hambalyaa leh ciidamada SSC. Dadka SNM-ta yimi Laascaanood, runtii dadkani kuma iman awooday leeyihiin. Kala qaybsanaan iyo tafaraaruq iyo talaxumo dadkan dhexdooda ah iyo waxa weeyaan cadow badan oo isu kaashaday oo gaal iyo kuwa islaam sheegtaba leh iyo iyaga dhexdooda tafaraaruqooda bay ku yimaadeen. Ilaahay mahaddii, waxa weeyaan 15-kii Ogost way iska soo dhammaadeen waayahaas. Intaa qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo iyana rabaa halkan inaan, ma garanaysaa, aan xaalmarin ka siiyo iyo waxa weeye raaligelin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dad waxa weeye reer SSC ay ku gafeen. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku leenahay xaal baanu dadka kaa siinanaa. Dadkan hadda saxaafadda ka hadlay reer SSC-na waxaan leeyahay, war marka oo cayda iyo saxaafadan iyo aad la taagantihiin iyo iska daayey, iyo dadkan aad caayaysaan iyo dadkan aad ilhaamaynaysaan ee ceebta iyo ilhaamada u taagantihiin iyo calaacalka, dadkani awood bay iskaga saareen SNM-ta halkan joogtay. Deegaankoodii bay haystaan, maamul bay leeyihin. Ilaahay un bay u baahayeen, cidna uma baahna, cid waliba iyadaa u baahan oo bashari. Marka waxa weeye dadkan calaacalka ka daayey iyo nuglaantan iska daayey. Dadkiina nugule hadlaya, miidiyaha fadhiya, haddii habar yar hadasho iyo haddii qof hadlaya, hebel baa sidaa yidhi leh, xishoodaanu leenaha, aamus, wejigii gubay iyaga. Dadkaana intaasaan leeyahay oo iska aamusa. Waxa weeyaan dadka reer SSC-na waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna ilaashada, waxa weeyaan oo jooga. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo ilaashanno oo aynu ka shaqayno danaheenna. Waxa weeyaan iyaynaan noqonin dad dhibaatada u xiisa dhibaatadii ay soo mareen, ee aynu noqonno dad Ilaahay ku shukriya oo nimcooyinka Ilaahay siiyey iyo guulihii Ilaahay siiyey ku shukriya oo ku mahadnaqa, oo iyayna noqon dad Ilaahay ku caasiya oo dhibaatooyinka u xiisa. Oo wixii aynu soo marnay aynu waayo aragnimo ka qaadanno. Dadkan SSC waa maamul goboleedka ugu awooda badan, wuu shaqaynayaa, tubtii loo jeexaya waddadiibu ku socdaa. Waxa weeyaan dadkan calaacalaya, calaacalaya uma baahna. Wuxuu xaq u leeyahay, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato ama dad cid kale ha ahaatee, wuxuu xaq u leeyahay si wacan buu ku raadsanayaa. Hadduu sida waddada wacan ku waayay, qori afkii buu ku qaadanaya, awood buu ku soo qaadanaya. Laakiin calaacaliyo uma baahna. Maamulkan wuu dhaafay xilligii loo biqi jiray, wuu dhaafay. Waxa weeyaan qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ismada SSC iyagana waxaan leeyahay meel wacan baad wax soo gaadhsiiseen. Waxa weeyaan dadkan midnimadooda aad ka shaqayseen, halgankii baad qayb weyn ka qaateen, meel sanaad mara saare halkaa ku joojiyo oo idinku baakin iska galo oo iska nasto, oo maamulka iyo siyaasiyiinta iyo waxa weeyaan iyo maamulka aynu samaysano iyo hogaanadiisa iyo aynu u dayno, u daaya halkaa. Waxa weeyaan marjac u ahaado, meel u fadhiista, kana feejignaada in idinkoo waxa weeye qiimaha loo dadka reer SSC oo dhan meel sare u saaran in aad waxa weeyaan wiil yaroo siyaasi oo meelaha wareegayo dantiisa wareegaya inuu, ma garanaysaa, aad raacdaan. Arrintaa iska ilaaliya. Dadka SSC-na waxa weeye way soo jeedaan, way feejigan yihiin. Dadka SSC-na waxaa leeyahay dal iyo dibadba midnimadiina ilaashada. Sidii aad waxa weeye ciidankiina iyo maamulkiina aad u garab taagantihiin u garab taaga. Qurba joogta SSC-na waxaa leeyahay baal dah baad markii horena ka gasheen halgankan, haddana ha ka gaabinine, waxa weeye qayb ka qaato. Dibudhuskii baynu ku jirnaay. Xataa haddaad wax kale, ma garanaysaa, awoodi weydaan, dal waliba wasaarad dhismaheed ha qaato, ha dhiso. Hor socod iyo waxaa laynooga baahan inaynu danaheenna ka hadalno, laakiin qof hadlay iyo heblaha meeshaa ka hadashay waxa waynu soo dhaafnay, yaan lagu mashquulin. Wabillahi tawfiiq.